Bismillaahi raxmaan raxiim. Ee wacan oo wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Soomaali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana waxoogaa xagga siyaasadda waynu ka nasanaynaa, hase yeeshee waxaynu aadi doonnaa dhinaca iyo China iyo gobol ganacsiyeedka ay Soomaalidu u badan tahay ee ay mar kasta aadaan ee lagu magacaabo Guangzhou. Oo talow miyaa khalday mise waan saxsanahay? Kolley raggii China wax ku soo bartay ee dhalinyarta ahaa iyo dhakhaatiirtii Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa inaan kaalmo u baahanayo halkan aan uga yeedhi doono Dr. Xamse Aadan iyo yaan tilmaamaa gabadhii weyneyd ee safaaradda Soomaalida, ama hadda aan filayaba inay ambasador tahay, ambasadorka Soomaaliya u fadhiya China waa Hodan, gabadha la yidhahdo af Chineska iyadu ku gabayda, wax kale ku garan mayside. Marka Dr. Hodan iyo Dr. Xamsow, bal barnaamijka ninka odayga ka soo gaadha magaca haddii au khalday. Waa hagaag. Guangzhou iyaynu aadaynaa. Saynu sheegnay, waa magaalo ganacsiyeed ay Soomaalidu si joogtaa ay u aadaan, Soomaalidu ay waxbarashana u aadaan, xagga ganacsigana runtii magaaladaasi aad iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay iyo guud ahaanba gobolkaasi. Magaaladaasi waxa ay dhacdaa oo ay dhinaca waqooyi galbeed kaga aadan tahay magaalada caanka ee Hong Kong, ayay 120 kilomitr ay u jirtaa. Marka bal waxaynu eegaynaa halkaas iyo dharka dhinaca China. Soomaalidina way ka dhacday. Waxaynu barnaamijyo hore ku soo aragnay isdhexgalka Soomaalida iyo Kenyaanka, iyo Kenyaanku waxay ka aaminsanaayeen Soomaalida. Dabcan waddanka way degan yihiin, waana muwaadiniin Kenyaati Soomaaliya. Waddamo badan oo kale ayaynu xoogaa farafaraynay. Markan waxaan sidhi, war bal Chiniiskii ka dhac iyo Guangzhou, garan maayo saa sheegay inaan magacaa khalday iyo in kale. Gabadh lagu magacaabo Kim oo dhalinyaro ah oo firfircoon ayaa waxay aadaysaa oy baadi goobaysaa dhaqanka Soomaalida iyo cuntada Soomaalida iyo dhalinyarta Soomaalida ee qorqoran ee qurquruxda badan leh ee gabdhaha qurbaha iyo Carabta iyo ajaanibtuba ay isku dileen, halka gabdhaha Soomaalidu ay markasta uga yeedhaan Faarax iyo Mijo Logabaasto. Walaalayaal, naga dhaafa, markasta aanu dhinaca ragga ayaan ahay. Hagaag, waa iga kaftan. Gabadhan marka lagu magacaabo Kim, kaamaradeedii iyo qalabkeedii ay waxay u xamaan qaadatay oy u dhaqaaqday dhinaca iyo suuq weyn oo runtii Afrikaanka oo dhani ay isugu yimaadaan, goob ganacsiyeeda, meelaha laga daabulo oo safarka laga keeno Afrikana loogu soo celiyo ayay gabadhaasi ay u xamaan qaadatay, iyadoo ujeeddadeedu markaan aw safarkeedu aw daraa bal sidii Soomaalida iyo dhaqankeedaba ay u soo indha indhayn lahayd, warbixinna ay ugu soo diyaarin lahayd, ay bal waxoogaa Chineskan luqadda Chineska mooyaane wax kale inta badan aanan isku mashquulin. Dabcan qofku markuu waddankiisa joogo, wax kasta au ku haysto, dee uma baahna inuu meel kale aado. Marmar aad safar iyo holiday u baxdo mooyaane, muhiimad u weyn oo aad meelo kale ku aadaysaay dabcan ma jirto. Gabadhaasi iyada iyo crewgeegii ama cameramankeedii ayaa ay amba baxeen, waxayna aadeen magaalada aynu sheegnay ee ku celin maayo magaceeda, ho igu adag yahay. Waa taa aan Dr. Xamse iyo raggii u qaabilsanaa waddankaas wax kusoo bartay aanu SOS u dirsanay. Dhinacaas ayay aaday iyo xarunta Soomaalidu ay ugu badan tahay, meel ganacsiyeed. Kabacdi ninkii la socday ayaa yidhi, waa bal horta Soomaalidu ha ii dambaysee, timahana igu baxaye oo anigani muxuu ahaa dee alaabta waaweyn ay saaran yihiin, bal timajaraan marka hore u baahanahay. Moolkii iyo meeshii ay galeen, timajarihii ugu horreeyey ee kasoo baxay waxa uu noqday nin Soomaaliya. Dabcan muuqaalkiisa waxaan malaynaya inuu ninkaasi ka cudur daartay. Hase yeeshee ninkii markii uu meeshii fadhiistay, daqiiqada kuma aysan qaadan ninkii Chineska ahaa ee gabadha la socday inuu timihii ninkii intuu ka xiiray, weliba sida quruxda badan ee dadka Chineska u xirtaan ayuu ninkii ugu xiiray. Ninkii runtii aad buu u yaabay. Gabadhii markaa Kim waxay tidhi oo yaabayo arkaya alaabtaane, ma Somali style ba mise alaabtan YouTube-kaad ka baratay sida Chineska loogu xiiro?
Runtii isaga oo ninkii yaaban ayuu meeshii ka baxay. Bal marka hore muuqaalka ugu horreeya aynu wada dhugano.
And here we also found a Somali barbershop. Well, I don't know how this will turn out. Good luck, Hero. Are you nervous?
First time doing this kind of a hairstyle, I think.
Barber.
Where did you train? YouTube. YouTube?
There we go. I don't know if this is a YouTube style or Somali style, but Somali style haircut is done.
Okay, thank you.
Yeah. Honestly, what do you think?
I'm gonna go melt into the Ganjo more, I think. Don't you think?
I think so, I think so. After Hero's Somali YouTube style haircut, now let's visit the mall where Somali people work.
Hagaag, gabadhii Kim iyo crewgeygii la socday ee cameramanadeedii waxay mar kale aadeen oo u ruqaansadeen mall weyn oo mall ganacsiyeeda oo wiil Soomaaliya oo businessmana ay kula kulantay. Runtii wiilkaas anigu aad baan uga mahadnaqayaa, gadaalna waan idinka sheegi doonaa. Wiilkii bay halkii isku barteen. Waa nin sidaan sheegay ganacsada ah. Waxay ugu yaabka badnaa waxay ahayd, waxay weydiisay ku tiri, "Buildingkan xafiiskaaga ku yaallo magacii baa la yidhahdaa?" Waxa uu ku jawaabay uu yidhi, "Yu Yang Bing Guan." Waa afar magac oo midiba mid ka daran yahay. Luqadda Chinesku waa funny. Luqadda Chinesku runtii aad iyo aad bay u qosol badan tahay. Waxay ku tiri, wiilkii wuxuu ugu jawaabay, wuxuu ku yidhi, "Towerkan ama buildingkan aad ka degantihiin magacii baa la yidhahdaa?" Marka waxay wiilkii Soomaaliga ahaa oo iska Chinese iska noqday wuxuu yidhi, "Yu Yang Bing Guan ayaa la yidhahdaa," buu yidhi. Iyadu dabcan waa Chinesad, way garatay. Marka wiilkii bay iswaraysteen, waa xaaladii iyo ka warantay iyo ganacsigiisii. Wiilkii marka isagoo xiisaynaya, isagoo rajaynaya in dhaqankii Soomaaliyeed, bal gabadhan Chineska aanan waxba kala garanayn, Soomaali aan waxba ka garanayn, inay aragto dad madmadow meesha socsocdo mooyaane. Wiilkii sidii dhaqanka Soomaaliyeed oo hodanka ku ahaa ee lagu yaqaanay ayaa waxa uu ku yidhi gabadhii markii uu la sheekaystay, "Soomaali baan nahay, African ka nimidnay, East African ka nimidnay, ganacsi baanu nimidnay," waxba ilaa aakhirihii markuu u sharaxay. Weliba wuxuu ku yidhi, "I will offer you cunto iyo makhaayad Soomaaliyeed ayaan weliba ku offer garaynayaa oon ku geynayaa." Gabadhii Kim way aqbali weyday. Runtii aad iyo aad ayayna uga heshay oo ula dhacday soo dhoweynta diiran ee martisoorka Soomaalinimadu oo ku jiro ee ninka dhalinyarta ee Cabdi lagu magacaabo oo dabcan gabadhaas Chineska u offer gareeyey si cunto Soomaaligii au u soo tuso, isla markaana image fiican ay gabadhaasi ay uga qaadato. Dadka qaar ba waxay odhanayaan, "Waa nin daayeer armuu ahaabo, gabadhaas armuu daayeero." Warmee ka daaye, ka daaye ayaanu leenahay. Waa nin weli Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, nin dhaqankii Soomaaliyeedna uu ku weyn yahay. Isla markaana waa inaad, haddii aad waddan shisheeye joogto, waa inaad ambassador of Somalia, waa inaad noqotaa safiir ama wakiil Soomaali, si ay kaaga dhex arkaan, ay kaaga dhex akhristaan meesha aad ka timiday iyo muxuu ahaa iyo hoyga aad ku soo kortay intaba. Marka ninka odayga ah ee Cabdi Shucaac ama Shucaac Cabdi lagu magacaabo, runtii aad iyo aad ninkaasi waana cover gareeyey ee Soomaali magaceedana dabcan meel sare ayuu gaadhsiiyey. Ninkii makhaayad wuxuu geeyey Safari la yidhaahdo oo ganacsato Soomaaliyeed oo meesha China iyo Guangzhou degani ay leeyihiin. Bal marka hore aynu wada dhiganno gabadhii Kim iyo Cabdi makhaayadii bay galeen. Ma tolow ma muufo iyo cambuuladii Muqdisho iyo gobollada koonfureed lagu yaqaanay ayuu Cabdi gabadha ku casuumayaa oo ku marti qaadayaa, mise cunto fudud ayuu u dalbi doonaa oo isla cuntada Chineska iyo qurba? Bal marka hore aynu wada dhigano.
Wow, look at that.
Ah, yeah, that looks
That looks so good.
Wow,
Oh, I'm gonna get the giant chunk here.
It's a goat.
It's a goat.
Yes.
My first time eating goat.
Really? Yeah.
Delicious, right?
I thought it would be similar to lamb, but it's very tender.
This one also you can use your hand if you. We cut here and keep together, eat like that.
Oh, you grab it.
Grab like this and then eat. That's it. Yeah.
Waa hagaag. Kim waa idinkaa arkaya, waxay raqaysaa hilib, saan filayo hilib ari ayay raqaysaa, jabati iyo malawax iyo adduunyo iyo baradhe lasoo shiilay oo dee kala guraysaa. Waa markii ugu horreysay ee aan filayo gabadhaas inay cunto uun ku abtirsataa Soomaali ay gacanta ay geliso. Cabdi bay wada kaftameen iyo
Mogadishu.
No, and Puntland. Puntland.
Puntland?
Yeah. The best place.
Abdi is from Puntland, situated in the northeastern portion of Somalia.
Yeah, last year one of my nephews, he took some friends, Chinese friends, to my Yeah, to Puntland.
To Puntland? I wanna visit Puntland.
Yeah, they did fishing. They enjoyed a lot.
Yeah.
So of course.
Yes. Because in Japan, there's a book called about the Somaliland, Puntland, and Somalia, and it's very famous.
Weliba waxa uu sheegay oo uu yidhi weliba wiil hanu ilmaadeernahay ayaa Puntlandta laftigeeda aan ka imi ayaa Chinese kale awgeeyey oo ay soo enjoy gareeyeen oo ay xeebihii Puntland ay ku soo dabaasheen kana soo kalluumaysteen. Marka Puntland buu waa meel aad u qurux badane, niyo ordo taga, iga daaya aniga halkan ha igu wareerinine. Gabadha sidii ay u wada sheekaysanayeen Cabdina, gabadha laftigeedu waxay soo xasuusatay buug ay tidhi 2015-kii Jabaan lagu soo bandhigay oo Kazuru lagu magacaabo, ama marka Englishka lagu sheego Loving Somalia, ayaa waxay tidhi ayaan akhris sooyaalkeeda taariikheed guud ahaanba. Waxay tidhi halkaas ayaanu ka akhrisanay. Waa hagaag. Markaaynu eegno marka guud ahaanba Soomaalida qurbaha joogtaay, ayagaa laga rabaa inay dalkooda ka gadaan ajaanibka ay la joogaan, xataa Carabtana ha noqoto, xataa Itoobiyaanka deriskaagana ha noqoto. Qof kasta oo Soomaaliya waa inay Soomaalinimadu ay ku weynaataa, waa inuu akhlaaqdiisa bannaanka aw keenaa wanaagsan ee aw guriga kala yimi. Waxaan barnaamijka kusoo gabagabaynayaa Hodan Cusmaan. Waa gabadh wax baratay, waa gabadh af Chineeska runtii way ku gabaydaa. I think waxaan malaynayaa inay laftigeedu China ay wax kusoo baratay. Haddana haddaanan khaldanayn, waa safiiradda Soomaaliya u fadhida China. Dhowaantan ayaa la magacaabay, baarlamanka Soomaaliyana iyada iyo xubno kale oo safiiraa waa ay ansixiyeen. Hodan ayaa lagu magacaabay gabadhaas. Meel ay isugu yimaadeen dad aqoon-yahanaa oo academica oo weliba Chinese u badan majoritygu ayay hool shir ay ku qabatay, ayay uga warramaysay Soomaaliya iyo taariikhdeeda iyo macdanta ku duugan iyo qiimaha Soomaaliya ay Afrika ka leedahay. Waxay soo jiitay aniga marka waxay ku bilowday: "Soomaaliya maxaad kala socotaan? Soomaaliya maxaad ka taqaanaan?" Boqolaal qof oo hoolka joogay ayay su-aashaas ay dhex dhigtay: "What do you know about Somalia? Soomaaliya maxaad kala socotaan? Yaa wax iiga sheegi karaa?" Weliba hoolkii bay dhex dhigtay, mikrofoonkii baa lala dhex qaaday, qofba wax buu sheegay: Soomaaliya waa sidan, Soomaaliya waa sidan. Inkastoo markaa jawaabta codka dadka hadlaya aanay clear ahayn, haddana af Chinese bay ku wada hadlayeen. Hodan iyadu waa ay fahmaysay, laakiin qofba markii wax ku sheegay, sheekadii dhannayd way uga booday. Waxay tidhi: "Inta aad sheegteenba waa sax, laakiin qodobka ugu muhiimsana rabaa inaan idiin sheegay waxa weeye Soomaaliya waa is a land with the most beautiful woman in East Africa."
What do you know about Somalia? That's what I want to know. It's okay. I won't mind. Shout. What do you know about Somalia? 海盗. It's okay. You can say it. Number one, 海盗. Number two? Sorry? Very good. Okay, that's a lot of very good information. There's one thing you don't know about Somalia. Somalia is the land with the most beautiful women in East Africa. Agree?
Allahu akbar, alla dhiigga Hodan caadi maaha. Marka iyadna angle fiican bay ka gasho. Waxay tidhi Soomaaliya waa waddanka keliya ee Afrikada Bari marka la eego gabdhahoodu ay ugu qurux badan yihiin. Qofkii dood ka qabaayay halkaa ku soo qoro. Anuu laakiin Hodan 100% gacan baan ka taagay, waa runteed, is true. Waxaan nin Maraykanka joogo oo cameraman waxaan ka maqli jiray true history, waa true history tani. Marka Hodan runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa kaalinta laxaadle. Waa gabadh aqoon-yahanada oo academic ah oo waxbaratay oo dhinaca filimka weliba waa director film weeye marka laga yimaado aqoonteeda kale oo dabcan dhammaystiran. Marka Hodan laftigeedu ummaddii kale ee ay la joogtay ee weliba Chineska ahayd ayay Soomaalinimada iyo qiimaha Soomaalinimadu ay leedahay ayay dabcan ka gadaysay. Waana waajib qof kasta oo Soomaaliya saaran meel kasta iyo goob kasta oo uu joogo.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.